بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa khudbadii Ciidul Adxaa oo af Soomaali ah ayaan soo gudbinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa mahad iska leh, alladii binicmatihi tatimu asaalixaat, Ilaahayga nicmadiisii saalixaadka ay ku dhammaystirmayso. Wa bicafwihi tukfaru adunuubi waasayi'aat, Ilaahay cafintiisii ayaa waxaa lagu dhaafaa dunuubta iyo sayi'aadka lagu dhaafaa. Wa bikaramihi tuqbalu alcataaya waalqurbaat, Ilaahay karamkiisi iyo deeqsinimadiisii ayaa waxaa lagu aqbalaa waxa waaye siismada waxa qofka uu bixiyo iyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayaba. Wa bilutfihi tasturu alcuyuubu waazallaat, Ilaahay lutfigiisii iyo naxariistiisii ayaa waxaa dhimrintiisii ayaa waxaa lagu asturaa ceebaha lagu asturaa iyo zallaadka qofka simbiririxooyinkiisa. Ilaahay asaga ayaa mahad iska leh. Alxamdu lilaah alladii amaata wa axyaa, Ilaahigii wax nooleeyey waxna dilay asagaa mahad iska leh. Wa manaca wa actaa, waxna bixiya waxna diida. Wa arshada wa ahdaa, wuxuu raba hanuuniyo oo waxawaaye toosiya. Wa adxaka wa abkaa, qosliya oo ka oohiya. Wa qul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Wa qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, alxamdu mahad lilaahi alla ayaa iska leh, alladii lam yattakhid walada, allihii aan waladba samaysanin, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, waxa waaye boqortinimadiisana aan cid la wadaajinin ayaa mahad iska leh. Walam yakun lahu waliyun min addulli, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala uusan samaysanin weli, maxaan ku rahdaa, tabardari iyo maxaan ku rahda dullinimo darteedii. Ilaahaygaasa mahad iskale. Wakabirhu takbiira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar. Maa labisa alxajiiju, Ilaahay asagaa weyn markii ay dadka xujayda ay xiranayaan malaabis alixraami, dharka xirashada. Allaahu akbar, Ilaahay asagaa weyn. Maa ra'aw alkacbata, Kacbada marka ay arkayaan oo fa yabda'uuha bitaxiyati wassalaam, markay Kacbada ay arkaan ay ku bilaabayaan taxiyo iyo salaan. Allaahu akbar, Ilaahay asagaa weyn. Mastalamu alxajara, markay xajarka ay salaamayaan. Ilaahay baa weyn. Wa daafuu bilbeyti, Kacbada markii ay dawaafayaan xujayda, Ilaahay baa ku mahadsan. Wa salluu cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisana ay ku dukanayaan. Allaahu akbar, Ilaahay asaga weyn. Mahtaduu binuuri alqur'aani, nuurka Qur'aanka intay ku hanuunayaan. Wa farixuu bihadyi alislaami, hadyiga Islaamkana ay ku faraxsan yihiin. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Maa waqafa alxajiiju fii saciidi Carafaat, markii ay taagan yihiin dadka xujayda ah banka Carafa ay taagan yihiin. Allaahu akbar. Maa tadaracuu fi Safa waalmarwa, markii ay Ilaahay u tadarucayaan Safa iyo buurta Safa iyo Marwo inta u dhexaysa, bikhaalisi dacwaati, dacwooyinka iyo baryooyinka ay Ilaahay baryayaan oo khaaliska ah. Allahu akbar. Maa gafara lahum rabbuhum, intuu rabbigooda u dembi dhaafaayo, wa taxamala calayhim atabicaat, oo ka xambaaraya xaggooda tabicaadkii wixii loo raacan lahaa. Allahu akbar. Maa ramuu wa xalaquu wa taxallaluu wa naxaruu. Ilaahay baa mahadlay markay xujayda ay dhagaxooda ay tuuranayaan oo madaxooda ay xiiranayaan oo xarmashadii ay ka xalaaloobayaan, xoolihiina ay qalayaan. Fa tamat bidalika xajatu lislaami, markaas ayaa waxaa u dhammaystirmaysa xajkii islaamka. Allahu akbar. Walxamdu lilaahi kathiira. Ilaahay baa mahad leh, mahad fara badan buu leeyahay. Wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Ilaahay asagaa nasahan gelinka hore iyo gelinka dambeba. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alladii jacala alacyaada fi lislaami, Ilaahaygii ka dhigay iidaha islaamka masdaran lihanaa'in wa suruurin, masdarka waxa waaye ka imaanayo macnaha farax iyo raynrayn. Waxa waaye Ilaahay baa ka dhigay ciidda, waxa waaye meeshii ay ka soo fulaysay raynrayn iyo farax ay ka soo fulaysay. Alxamdu lilaahi aladii tafadala fi hadihi alayaam. Ilaahay asagaa mahad iska leh nagu tafadulay maalmahani fi ayaami alcashr calaa kulli cabdin shakuur, addoon kasta oo rabbigiisa ku shukrinaaya. Subxaanahu ghaafir addanbi wa qaabili tawbi. Ilaahay asagaa nasahan, dembiyadana dhaafa, macnaha dembiyadana u dhaafa dadka, towbadana ka aqbala. Shadiidulciqaabi, ciqaabkiisana uu daran yahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa mahad leh. Walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Rabbanaa laka alxamdu, Ilaahayow adigaa mahad iska leh, siran wa jahra, si sir ah oo qarsoodi ah iyo si jahriyaba adigaa mahad leh. Walaka alxamdu dawman wa karama, Ilaahuw adigaa mahad leh mar walbaba. Walaka alxamdu shicran wa nahra, adigaa mahad leh shicir gabay iyo gabay la'aanba oo lagugu mahadyaba. Laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad leh. Yowma an kafara kathiiru min annaasi, markii ay bateen dad badan oo Ilaahayow ay kugu gaalooween. An kafara kathiirun, in fara badan ay kufriyeen oo min annaasi dadka ka mid ah, oo markii dadki intooda badan ay kufriyeenna, wa arshadanaa bilislaami, islaamka aad nagu hanuunisay. Laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad leh. Yowma an dalla kathiiru min annaasi, waa maalin ay dad badan ay lunsan yihiin. Wa hadaytanaa liliimaani, iimaanka aad nagu hanuunisay. Laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad leh. Yowma an jaaca kathiiru min annaasi, maalin ay dad badan ay gaajaysan yihiin caalamka. Wa adcamtanaa min risqika, arsaaqdaadana aad nagu arsaaqday oo nagu quudisay. Laka alxamdu, Ilaahuw adigaa mahad leh. Yowma an naama kathiira min annaasi, waa maalin dad intooda badan ay iska hurdaayeen. Wa aqamtanaa bayna yadayka min fadlik, oo aadna soo joojisay hortaada inaan soo istaagno, fadligaagana aan ku imaanno. Wallaahi lowla allaahu mahtadaynaa, Ilaahay hadduusan ahayn annaga ma aanan hanuuneen. Walaa tasaddaqnaa walaa sallaynaa, ma aanan sadaqaysaneen, ma aanan dukaneen. Fa anzil asakiinata calaynaa, Ilaahuw xasilooni nagu deji. Wa habbit alaqdaama in laaqaynaa, Ilaahayow, gomadeennana sug markii aan la kulanno cadowga. Falaka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad iska leh. Rabbanaa cadada alxajar, inta dhagax jiro tiradiisii adaa mahadsan. Laka alxamdu cadada ashajar, Ilaahu adigaa mahadsan inta geed uu jiro tiradiisa. Laka alxamdu cadada albashar, Ilaahu adigaa mahadleh inta bini aadan tiro uu la egyahay oo tiradiisii. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, alacyaadu fi lislaami, iidaha islaamka, tabda'u bitakbiir, waxay ku bilaabataa Allahu akbar, wa tuclinu bilfarxati nafiir. Waxa waaye mahaddaasi, takbiirtaasi ayaa dadkana ay ku dhaqaaqayaan oo faraxoodii ay ku muujinayaan. Liyaciishaha alrajulu waalmar'atu, inay ku noolaadaan ragga iyo dumarkaba oo lab iyo dhadigba takbiirtaasi ayay ku nool yihiin iyo faraxaasi. Wa taxyaaha alkabiiru wasagiir, wa taxyaaha ay ku noolaanayso alkabiiru wasagiir, qofka weyn uu ku nool yahay, qofka yarna uu ku nool yahay. Acyaaduna, iidahanaga, tahliilun wa takbiir, waa tahliil oo laa ilaaha ila Allaahu waay, takbiir Allaahu akbar waay. Idaa adannaa, markii aan aadaamayno, aadaanka aan ku dhufanayno, idaa adannaa, markaan aadaamayno, kabbarna Allaah, Ilaahayaan u takbiirsanaynaa. Wa idaa aqamnaa, markaan salaadda aqimaynana, kabbarna Allaah, Ilaahayaan u takbiirsanaynaa. Wa idaa dakhalnaa fi salaati, markii aan salaadda galnana, kabbarna Allah, Ilaahay baan u takbiirsanaynaa. Wa idaa dabaxnaa, markii aan wax gowracaynana, kabbarna Allah, Ilaahayaan u takbiirsanaynaa. Wa idaa wulida almawluudu, markii ubad lanoo dhalana, kabbarna Allah, Ilaahay baan u takbiirsanaynaa. Wa idaa khudnaa almacaarik, markaan dagaalada jihaadka fii sabiilillaahi gacanka hadalka aan dhexgalaynana, kabbarna Allah, Ilaahay baan u takbiirsanaynaa. Wa idaa jaa'a alciidu, markay ciidda ay timaadana, bitakbiiri, takbiir ayaan istaqbalnaahu, aan ku qaabilaynaa. Wa qulnaa, waxaan dhahaynaa: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allaahu, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Inahu tanfiidun litawjiihaati illaah. Arrinkaani Ilaahay oo la weynaynayana waa tanfiid waayo, fulin oo la fulinayo tawjiihaadka Ilaahay oo Ilaahay nagu tawjiihiyey, oo Ilaahay uu yidhi: walitukmilu lciddata, inay tirada dhammaystiraan, walitukabiru llaaha, inaa Ilaahay weyneeyaan, calaa maa hadaakum, hanuunku Ilaahay idin siiyey, iyo walacallakum tashkuruun, inaad Ilaahay ku shukrisaan. Kaana licumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab wuxuu lahaa qubbatan fii Mina, magaalada meesha Mina la yidhaahdo ayaa waxay uga dhisnayd teendho. Fa idaa jaa'a alciidu, markay ciidda ay bilaabato, kabbara Cumar, Cumar wuu takbiirsanaayey. Fa kabbarat Mina, Mino oo dhanna way la takbiirsanaayeen. Fa kabbarat alardu, dhulkii oo dhan ayaa takbiirsanaayay. Wa ka'annaka, waxaad mooddaa, amaama ummatin, ummad horteeda inaad taagan tahay, ummaddaasoo tuclinu ana alkhunuuca waalkhuduuca laa yakuunu ila lilaah. Ummadda waxaad mooddaaba inay hor taagan yihiin oo waxa waaye ummadda ayagoo daboolka ka qaadayo ay leeyihiin baad mooddaa wax khunuuc la yidhaahdo, isu fooririn, wax khuduuc la yidhaahdo oo laisu khuduuciyo ma jiro. Laa yakuunaani, labadaasba uma sugnaadaan oo ma helayaan, ila Allah, Ilaahay ma ahane. Wa anna adillata waalinkisaara, isu dullayn iyo isqalbijibin uma sugnaanin, laa yakuunaani, labadaasina uma sugnaanin, ilaa lidaati illaah, Ilaahay daatadiisa ayaa iska leh. Wa anna alistimdaada waalistilhaama, istimdaadka, gurmadka iyo istilhaamkaba, waxa waaye tusinta iyo ilhaaminta, laa yakuunaani ilaa min Allah, Ilaahay xaggiisa ayay ka socotaa. Wa anna alcawna waaltawakula, kaalmada iyo tala saarashadana, Laa yakuunaani ilaa cala Allah, Ilaahay unbaa la tala saaranaya. Wa anna alxifda waalisticaanata, xifdiga, ilaalinta iyo isticaanada, laa yakuunaani ilaa billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay unbaa iska leh. Alciidu kalimatu daatu macnaa. Iidda waxay leedahay dhowr macnay leedahay. Waxaa la yidhahdaa iid, waxaa la yidhahdaa kullu yowmin fiihi jamcun, maalin dadka oo dhan ay iskugu imaanayaan ciid waa lagu magacaabaa. Macnahaas waa leedahay. Macnaheeda waxaa la aslulkalima, kelimada asalkeeda waxay ka timid min caada yacuudu. Caada wuu soo noqday, yacuudu wuu soo noqonaya. Sheekha la yidhaahdo ama Ibnulcarabi wuxuu yidhi: sumiya alciidu ciida, ciidda ciid ayaa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Liannahu yacuudu kullu sana, maxaa yeelay sanad kasta ayaa wuxuu la soo noqonayaa ciidda bifaraxin mujadad, farax cusub ayay la soo noqonaysaa oo faraxii hore aan ahayn. Alciidu fi lislaam, marka ciidda islaamka wuxuu yaqaanaa kalimatun raqiiqa, kelimad dabacsan. Waxa waaye raqiiq ah, cadbatun oo macaan. Ciid haddii la maqlo waa erey oo dabacsan oo aad iyo aad u macaan. Tamla'u nafs, nafta waxay ka buuxinaysaa unsan wa bahja, wehel iyo maxaanku idhahdaa bahjo ayay maxaanku iyo farax ayay nafta ku abuuraysaa iidda. Wa tamla'u alqalbu sifaa'an wa nashwa, qalbigana waxay ka buuxinaysaa ciidda saafi ahaansho iyo waxa waaye farax iyo maxaanku idhahdaa nashwo ayay ka buuxinaysaa, firfircooni. Wa tamla'u lwajh, iidda wejiga waxay ka buuxinaysaa waxa waaye nadaaratan wa farxa, nuur iyo farax ayay ka buuxinaysaa. Kalimatun tudkaru, waxa waaye kelimad la sheego. Alwaxiidu waxa waaye qofka waxiidka ah, qofka keligiisa ah, biusratihi, waxa waaye markuu qofka keligiisa uu qoyskiisa u joogo, kelimad laga sheekaysto waaye iidda oo la sheega. Waalmariidu, qofka xanuunsanna, bisixatihi, caafimaad u sheegta, caafimaad buu dareemayaa qofka xanuunsanna. Waalfaqiiru bixaajatihi, qofka faqiirkana baahidiisay u sheegtaa. Waadaciifu biquwatihi, qofka daciifkana quwadiisay u sheegtaa, macnaha quwa ayuu ka qaadaa. Waalbaciidu bibaladihi wa cashiiratihi, qofka ka fog beledkiisii cashiiradiisana wehel ayay u samaynaysaa. Walyatiimu, qofka agoonkaana, biabiihi, aabbihiisay xasuusidaa. Walmaskiinu qofka, walmiskiinu, qofka miskiinkaana, biaqdasi daruuriyaati alxayaati, waxay u sheegaysaa waxyaabaha noloshiisa daruuriga ah waxa ugu maxaan kura ugu sareeya. Wa tudkaru kullu haaulaa'i billaah, wa tadkuru kulla haaulaa'i, kuwaan oo dhan waxay xusaayaan iidda billaahi alle. Fa huwa subxaanahu wa tacaala aqwaa min kulli qawiyin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qawi, wax kasta oo weyn oo qawi ayuu ka qawisan yahay. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu yidhi: kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qoray oo uu waajib yeelay, la aqlibanna, waan guulaysanayaa oo waan guulaysanayaa bur Ilaahay, ana aniga iyo wa rusulii, aniga iyo rusushayda way guulaysanayaan. Ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay waa qawi, waa xoog badan yahay, casiisna waaye, waana khaalib waaye. Wa aghnaa, Ilaahay wuxuu ka qanisan yahay min kulli khaniyin, qof kasta oo maalqabeen oo qani ah Ilaahay baa ka qanisan, Ilaahay asagaa ka qanisan. Oo Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allaahi wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaad tihiin fuqara, kuwa baahan, Ilaahay u baahan baad tihiin. Ilaahayna asagaa ah khani, midka khaniga Ilaahay waay oo alxamiidu haddana la mahdiyey. Wa acazu min kulli casiizin, mid kastaoo cizi leh oo sharafana Ilaahay asagaa ka casiisan. Oo Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: qul illaahumma, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, allaahumma, yaa allaahumma, Allahayow, maalika almulki, boqorada kii boqorku ahaayo, tu'ti lmulka man tashaa, boqortinimada Ilaahow ciddaad doontaa siisaa, wa tansicu lmulka miman tashaa, boqortinimadana ciddaad doontaad ka siibtaa, wa tucizu man tashaa, Ciddaad doontana waad cisaynaysaa. Wa tudillu man tashaa, ciddaad doontana waad dullaynaysaa. Biyadika alkhayr, khayr oo dhan gacantaadu ku jiraa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, Ilaah wax walbada waa awoodaa. Alacyaadu fi lislaam, ciidaha islaamka, laysat indilaaqan waraa'a shahwaat, ma ahan shahwada iyo nafta waxay jeceshahay in la daba ordaayo ma ahan iidda. Walaysat ma ahaanin sibaaqan ila annasawaati, meelaha lagu tamashleeyo oo lagu tartamo ma aha. Walaysa intihaakan lixurumaati illaah, walaysat ciidda ma ahan intihaakan lilmuxaramaat, waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay dadka ka xaaraam yeelay in lagu tumanaayo ma ahan. Aw satwan cala alxuduudi waalxurumaat, in laga tallaabaayo xuduudda soodinta Ilaahay dadka u jeediyey iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabahaasi oo dhan, xuduudka iyo mid maxaan ku idhahda laga tallaabaayo ma aha. Alacyaadu fi lislaami, iidaha islaamka, daacatun waa adiicid Ilaahay la atiicayo, daaco la samaynaayo, ta'tii bacda daaca, daaca daaca laga dabageynaayo waayo. Iidda marka waxa waaye waa Ilaahay inaad atiicdo oo atiicitaanka Ilaahay aad soo waday atiicitaan lagu daro waayo. Haddaan fiirino ciidulfitriga, irtabatat waxay irtabata bishahri Ramadaan, waxay ku xidhan tahay bisha Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ciidulfitriga waxay ay xarigga iskula xidhan tahay waxa waaye bishii qur'aanka lasoo dejiyey, shahru Ramadaan. Wa fiihi asawm, bisha Ramadaan waxaa ku jira soon, alladii yudkaru bihadyi alqur'aani, macnaha soonkaas oo lagu sheegay hadyiga qur'aanka. Mawsimun, Ramadaanka waa xilli, yukhtamu bishukri waatakbiir, markii oo uu dhammaado Ramadaankana waxaa lagu khatimaa shukri Ilaahay loo shukrinaayo iyo takbiir oo la takbiirsanaaya. Ilaahay qur'aankiis uu ku yidhi: "Walitukmilu lciddata", dadka inay tiradii soonka dhammaystiraan, "walitukabbiru llaha calaa maa hadaakum", inaad Ilaahay u takbiirsataan hanuunka Ilaahay ii hanuuniyey, iyo "walacallakum tashkuruun", inaad Ilaahay ku shukrisaan. Marka iidda daacadii Ilaahay Ramadaankii lasoo waday daaco kale laga daba keenaayo waaye. Wa ciidul adxaa, ciidda ciidul adxana, irtabata bifariidati alxaji, waxay iskula xidhan yihiin xajkii faradnimadiisii ayay isku xidhan yihiin. Mawsimun yukhtamu bidikri waatakbiir, waxa waaye xajkana waa xilli lagu khatimo dikri Ilaahay, xusitaan Ilaahay, takbiir Ilaahay loo takbiirsanaayo, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Wadkuru llaaha", Ilaahay xusa, "fii ayaamin macduudaat", maalmaha farakutiriska ah xajka lagu dhex jiro xuska badiya waaye. Waxaa la yidhaha dikriyaatun, waa xasuusin oo sheegitaan waaye oo tatajadadu cabra azamaani waalmakaan, waxa waaye cusboonaysiinaysa zamanka ayadoo loo maraayo iyo makaanka. Waxa waaye dikriyaad waaye, xusuus oo dadka la xasuusinaayo oo mar walba loo cusboonaysiinaayo, marka ayadoo laga faa'iidaysanayo zamanka iyo meesha la joogo. Wa taxyaahaa, in lagu noolaado dikrigaasi waxa waaye alajyaalu jiilan bacda jiil, inay jiilba jiilka kale ay gaarsiiyaan ayaa loogu talagalay. Fa tatacamaqu iimaanan, waxaad cumqi u galaaya iimaankii ayaa gudaha u galaaya. Wa tata'allaqu bilqanaa wa tasdaadu safaa'an walamcaanan, macnaha waxaa sii siyaadaysa saafi ahaanshada ayay siyaadaysaa. 10 ayaamin, xilliga xajka waa 10 maalmood. Waxa waaye kullu yowmin, maalin walba, bileylatihi, habeenkeeda ay la jirto, yahubbu, waxaa dhabanaya, calaa qalbika, qalbigaagii, almaqduur yadakhu fiihi addimaa. Waxaad arkaysaa 10-ka maalmood oo maalin kastaba oo waxaa qofka dadka qalbigooda dhaawacaya oo waxa waaye dhiigga la daadinaayo. Wa yumbitu fiihi alxayaa, waxa waaye wa yumbitu fiihi alxayaa'u wa yujadidu fiihi alruux wa yasdaadu fiihi iimaan. Marka intaasoo dhan ay dhacayso, iimaanka ayaa sii siyaadaya. Kullu yowmin bileylatihi Yunaadiika, maalin walbaba waxa waaye habeen kastaba wuu ku dhawaaqayaa. Muxuu ku leeyahay? Yaa baaqiya shari aqsir, qofkii ahlu shar ahaayow sharta ka gaabso. Wa yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii ahlu khayr ahaayow, khayr doon ahaayow, khayrka soo qaabil. Yaa nufuusu saalixiina afrixi, kuwa saalixiinta oo wanaagsan waxa waaye farxa, farxii waqtigeedii waaye. Wa yaa quluubu almuttaqiina amrixi, kuwii quluubtooda Ilaahay ka cabsanaysay waqtigii aad farxi lahedeen waaye. Yaa cushaaqa aljannati ta'ahabuu, kuwii jannada u hilowsanaa, shawq u qabay, waxa waaye diyaargarooba. Wa yaa cibaada araxmaani argibuu, Ilaahaygii raxmaanka ahaa addoomihiisa raadiya. Irgibuu fii taacati illaahi, ku raadiya daacada Ilaahay, wa fii xubbi illaahi, Ilaahay jaceylkiisa, wa fii jannati illaahi, Ilaahay jannadiisa. Fatuuba, laanta jannaad waxaa u sugnaatay liladiina saamuu wa qaamuu, kuwii soonka badnaa oo istaagga badnaa ayaa u sugnaatay laanta janna. Duuba, laanta janna waxaa u sugnaatay liladiina daxuu wa actuu, kuwii xuray, daxiyo sameeyey oo wax udiyaystay oo wax bixiyey. Duuba, laanta janna waxaa u sugnaatay liladiina kaanuu, kuwii ahaa mustakfiriina bilasxaari, xilliga suxuurta la joogo Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaayo waxa waaye ayaa laanta jannaad u sugnaatay. Munfiqiina bileyli waannahaar, habeenkoodii maalintooda wax bixinaya, nafaqaysanaya. Maa acdama haada addiin, diintan maxaa ka weyn? Wamaa ajmala haada alislaam, islaamkan maxaa ka qurxoon? Yadcu llaha caza wajalla cibaadahu liziyaadati bibeyt illaahi alxaraam. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala, islaamkaani maxaa ka weyn oo yadcuu Allaha, Ilaahay uu ugu yeeraayo, caza wajalla cibaadahu, in addoomihiisa ugu yeeraayo, liziyaarati beyt illaahi alxaraam, Kacbada inay soo booqdaan, alladii Kacbadaasoo jacalahu Ilaahay ka dhigay mathaabatan linnaasi, meesha dadka ay ku soo nonoqdaan, iyo wa amnan, amaan Ilaahay ka dhigay. Liyajmacuu amrahum, inuu amarkoodii ay ku kulansadaan, liyajcaluu amrahum, amarkoodii inay ku kulmiyaan, waliyuwaxiduu safahum, safkooda iyo wadijirkoodana ay ku mideeyaan, wayushaxiduu himamahum, hamigooda iyo himamtoodana ay afaynayaan, walyaqduu tafathahum, culayskana ay iyona iska dejinayaan, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, Kacbadana ay maxaan kula dawaafayaan. Nafaxaatullaahi, barwaaqadii Ilaahay waaye, wa raxmaatullaahi, Ilaahay naxariisiyaashiisa waaye waa yahay, wa nadaraatullaahi, Ilaahay fiirmadiisa waaye. Kaanat bilamsi alqariib, shalaydii dhoweyd waxaan ku dhex jirnay fii afdali yowmin Carafaat. Shalaydii dhoweyd waxaan ku dhex jirnay afdalu yowmin, maalinta ugu fadli badan, Carafaat. Waxa waaye Carafaadkii ilaa banki Carafa ayaan taagnay. Yowma almunaajaat, waxa waaye maalintii Ilaahay faqitaankiisa waaye. Yowma almubaahaat, maa maalinta Ilaahay addoomihiisa ugu faano ay waaye. Yowmu adikri waadducaa, maalinta Carafo waa maalin dikri iyo maalin duca alla bari ah. Yowma ashukri waathanaa, maalin Ilaahay lagu shukrinayo oo la ammaanayo. Yowma alniqaa'i waasafaa, maalinta dadka ay saafi ay noqonayaan. Yowma alidlaalu shaytaan, maalinta shaytaan uu dulloobayo waay. Almuriidu walindixaar, oo waxa waaye oo inuu isdilo ku dhowaanaya. Yowma kaydu Ibliis almalcuun, waa maalintii Ibliiskii malcuunka uu caroonayo waaye. Almacluum walinkisaari, maalinta uu Ibliis qalbi jabaayo waaye. Yowma waxdatu lmuslimiina alcudmaa, maalin muslimiinta oo dhan ay midoobayaan waaye. Yowma mu'tamar almu'miniina alakbar, maalinta Carafo waa maalintii shirweynaha weynaa oo ummadda oo dhan ay qaadanayeen waaye. Mu'tamarun sanawiyun, waa mu'tamar ama shirweyne oo sanawi ah waaye. Waxa waaye yajtamicu fiihi almuslimuun, muslimiinta ayaa shirkaasi ku kulmaaya, min ajnaasi alardi, dhulka oo dhan ajnaasta dadka ka wada yimid, calaa ikhtilaafi alsinatihim, carabi hadalladooda uu kala duwan yahay, wa alwaanihim, midabkooda uu kala duwan yahay, Wa calaa ikhtilaafi lugaatihim wa awtaanihim, waddamada ay ka yimaadeen iyo luuqadaha ay ku hadlaayaanna aa lagu kala duwan yahay. Yajtamicu fiihi almuslimuun, muslimiinta ayaa kulmaaya, muslimiintii ayaa kulmaaya. Ijtamacuu fii hada almakaan, makaankaasay u kulmaayaan ummaddaas oo sidaas u kala duwan, midab ku kala duwan, waddan ku kala duwan, luuqad ku kala duwan, ayaa waxay ku kulmaayaan meeshaasi ayay ku kulmaayaan fii hada almakaan. Maxay u kulmaayaan? Lihadafin waaxid, hal hadaf bay wada leeyihiin. Wa lirabbin waaxid, hal rabbi ayay wada leeyihiin. Yarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay wada rajaynayaan. Wa yakhaafuuna cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisii ayay ka baqaayaan. Innahum ayaga yasnacuuna waxdata alhadafi, waxay samaynayaan waxa waaye hadafkooda inuu midaysan yahay, hadafkoodii waa mid waa yahay. Wayabnuuna wuxdata alcamali, waxay dhisayaan camalkooda midnimadiisa ayuu dhisayaa. Innahum jamiican muslimuun, ayaga dhammaantooda waa dad muslimiin ah. Lirabbin waaxid, hal rabbay wada rumaysan yihiin. Yacbuduuna, way caabudayaan rabbigaasi keliya ay leeyihiin bay wada caabudayaan. Wa lirasuulin waaxid, hal rasuul bay wada leeyihiin, yattabicuuna, ay wada raacayaan. Wa liqiblatin waaxid, hal qiblo ayay wada leeyihiin oo yatajihuuna, ay u jihaysanayaan. Wa likitaabin waaxid, hal kitaab ayaa ka dhexeeya oo yaqra'uuna, ay wada akhrisanayaan. Wa liacmaalin waaxid, hal shaqay wada qabanayaan, yu'adduunahu, ay wada gudanayaan. Hal hunaaka wuxdatun acdamu min haadihi alwuxda? Meeshaasi ma jirtaa midnimo ka weyn midnimadaani dadka muslimiinta ay haystaan? Wax kale oo dadka intaas midnimadooda kulminaya miyaa jirta waay? Liyakun dalika sabiilan ilaa salaamati alcibaadati wa sixati alcaqiida, si ay u noqoto waxa waaye cibaado oo saliim ah sidii lagu gaa si ay u gaaraan, caqiidadoodana ay saxiix u noqoto. Oo Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Inna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Inna haadihi, tani, ummatukum, ummaddiina waay, ummatan waaxida, waa hal ummad keliya waay, ummatan waaxida. Wa ana rabbukum, anigana rabbigiina ayaan ahay buur Ilaahay, facbuduuni, i caabuda. Liyakun dalika dariiqan bibuluuqi taqwa wa ziyaadati aliimaan, isku imaatinkaas iyo hawshaasi si ay u noqoto dariiqii lagu gaari lahaa cabsida Ilaahay iyo iimaanka uu ku siyaadi lahaa. Wa inna haadihi ummatukum, waxa waaye taasi waa dariiq waay, ummaddaasi umma waaxida, waa hal ummad keliya waay. Wa ana rabbukum fattaquun, aniga ayaa rabbigeena, anigana iga cabsada. Markaas taqwada Ilaahay iyo iimaankaaga inuu sii ziyaado ayaa kuu siyaadaysa. Alislaamu yuwaxidu alumma, islaamka wuxuu mideeyaa ummadda. Falimaada tashatatat alislaamu bicizi alumma? Falimaada tashatat ummadda? Marka maxay u kala tegaysaa? Alislaamu yucizu alumma, islaamka ummadda wuu ciseeyaa. Falimaada tudillu? Maxaad u dulloobaysaa? Alislaamu yuqni alumma, ummadda wuu deeqaa, wuu barwaaqeeyaa islaamka. Falimaada taftaqir? Maxaad faqiir u tahay? Alislaamu yahdi alumma, islaamka ummadda wuu hanuuniyaa. Falimaada tadilu? Adiga maxaad u dhumaysaa? Wa kayfa takfuruuna? Seed u gaaloobaysaan bur Ilaahay. Wa antum, idinka ayoo, tutlaa calaykum aayaatullaahi, idinkoo Ilaahay aayadihiisa laydinku dul akhrinaayo, seed u gaaloobaysaan, waddada ugu leexanaysaan? Wa fiikum rasuuluh, oo uu idinla joogona rasuulkii Ilaahayna, rasuulkiisana idinla joogo. Waman yactasim billaahi, qofkii Ilaahay qabsada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofkaasi wuxuu ku hanuunay qofkii, maxaan ku rahdaa, waxaan la sheegaaya, qofkii qabsada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofka jidka siraatka mustaqiimka ayuu ku hanuunay. Nacam, innahu yowmu Carafa, waa maalin Carafo waaye. Maalinta laga hadlaayo waa maalinta Carafo. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: Faidaa qadaytum, faidaa afadtum min Carafaatin, markaad Carafo aad ka soo shubantaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, buurta Mashcarulxaraam Musdalifa ku taalla marka aad maraysaan, xuska Ilaahay sii badiya waay. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, hanuunka Ilaahay idin hanuuniyey darteeda, Ilaahay xusa. Wa in kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, islaamkan ka hor, la min addaalliina, kuwii baadiyoobay ayaad ka mid ahaydeen. Innahaa mashaacirun, waa mashaacir waay, dareemo waay, laa tuusafu, aan la sifayn karin, waa dareen aan la sifayn karin waay. Wa axaasiisun, dareemo waay oo laa tuktabu, aan la qori karin. Innamaa waxaa la yidhaahdaa yatadawaquhaa alladii yu'addiiha, waxa waaye dareenkaasi, mashaacirtaasi, axaasiistaasi waxaa dhadhaminaya qofka acmaashan gudanaya ayaa dhadhaminaya. Waayahay, wayastashciruhaa, oo waxa waaye waxaa dareemaya alladii yaxduruhaa, waxa waaye qofka xaadira ayaa dareemaya. Wayaxusuhaa, waxaa dareemaya alladii yulabbii nidaa'aha, midka ajiibaaya naadada Ilaahay ajiibaaya. Waayahay, fa yanduru alkacba, oo kacbada fiirinaya. Waxaan aan sheegayna waxaa aad u dareemaya qofka Ilaahay warkiisa qaatay oo meesha tegey oo kacbadana indhaha ku haayo. Wa tucaaniqu alxajar, oo mucaanaqaynaya, dhunkanaya xajarul aswadka, kaas ayaa dareemaya. Wa yusallii cinda almaqaam, maqaamu Ibraahiimna gadaashiisa ku tukanaya. Yascaa, ordaaya, kamaa sacat Haajara, si maxaan ku rahda ummunaa Haajara oo Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiis ahayd, Nabi Ismaaciilna dhashay, waxa waaye siday u orday calayhim assalaam. Wa yudaxi, oo qofka udixiyaysanaya oo huraaya oo naftiisii, waqtigiisii, maalkiisa u huraaya, meesha tagaaya, kamaa daxaa Ibraahim calayhi assalaam, sidii Nabiyullaahi Ibraahiimba uu u huray naftiisii iyo waqtigiisii, maalkiisaba. Wa yutiicu, atiicaya oo warka yeelaaya ayaa dareemaya dareenkaani, kamaa ataaca Ismaaciil calayhi assalaam, sidii Nabiyullaahi Ismaaciilba Ilaahay u atiicay. Wa yatuufu, qofka wuu dawaafayaa, kamaa taafa Muxamedin, sidii Nabiyullaahi Moxamed u dawaafay sala Allahu calayhi wasalama oo kale u dawaafayaa, dareemaya. Wa yuqabilu alxajara, dhagaxana xajarul aswadkana uu dhunkado qofka ayaa dareenkaasi ku imaanaya, kamaa qabala Cumar radia Allaahu canhu, sida Cumar ibnu Khataabba dhagaxa u dhunkaday oo kale. Faqad waa yahay, taasna waa mid waayahay. Faqad can xubbin wa ragbatin wa ikhlaasin, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa jacayl iyo rabitaan iyo ikhlaas. Lacalla qadaman ta'tii makaana qadamin, lacalla waxaa dhicita qadaman, lug, lug baa meel la dhigaya, la dawaafaya, ta'tii makaana qadamin, macnaha lugtii booskeeda istaagayso, macnaha lugayskii oo orodkii waay. Wa dawaafan, dawaaf, sacyina sacyi kale ka dambaynaya. Marka waxaa ziyaadaya, fa yasdaadu aliimaan, iimaan ayaa ziyaadaya, qofka iimaankiisa ayaa ziyaadaya. Wa yakuunu algufraanu, dembi dhaafkii ayaa imaanaya. Wa yantashiru alamnu, amnigii ayaa faafaya. Wa ya'ti alamaan, ammaankii ayaa imaanaya. Marka ciidda qaybteedii koowaad oo hordhacan uga dhignay waxa waaye ciidda iyo ahamiyadda ay leedahay, khudbadan qaybta hore. Qaybta labaadna, ciiddaani waa ciiddii huritaanka inay tahay, alciidu yowma alfidaa, maalin furasho waay oo Nabiyullaahi Ismaaciil gowricii la gowrici lahaa Ilaahay uu ku furtay. Marka qaybta kale ayaan u dhigaynaa, qaybta labaad ayaa inta kalena aan ku soo qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.